Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cero ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa galabta waxa uu kulan isugu yeedhay madaxda ugu sarreeya shirkadaha isgaadhsiinta ee bixiya adeega internetka, kuwaasi oo maalintii shalay ahayd kordhiyey qiimaha internetka, taasi oo abuurtay kacdoon iyo gadood baraha bulshada ay dadweynuhu ku muujinayeen dareenkooda. Kulankan uu maanta madaxweyne Cero kula yeeshay qasriga madaxtooyada qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadaha ee dalka ayaa ujeedada ugu weyn ee lagaga hadlaya waxay tahay sidii hoos loogu soo dhigi lahaa qiimahaasi, islamarkaasina wax la isaga weydiin lahaa sababaha kalifay in haatan la kordhiyo qiimaha adeega internetka. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in maalinta beriya laga cabsi qabo in mudaharaad uu ka dhaco gudaha Somaliland, mudaharaadkaasi oo baraha bulshada laga abaabulay, islamarkaana lagu dalbanayo in hoos loo soo dhigo qiimaha adeega internetka ee ay shirkaduhu kordhiyeen, iyadoo ay sidoo kale xusid mudan tahay in dadweynuhu ay gadood ka muujiyeen kor u kaca ku yimi qiimayaasha internetka iyo ku hadalka gudaha. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan madaxtooyada Somaliland ayaa Seeka Media u xaqiijiyey in kulanka galabta ee madaxweyne Cero uu la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadaha isgaadhsiinta ee sameeyey kororka qiimaha internetka ay ku helinayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiiradu. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.